Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Cali Xasan el Cali. Ninkani qisadiisa haddaad ogaatid, wallaahi qalbigaad ka ooyeysaa. 40 sano ayuusan arag iftiin. 40 sano wax ka badan buusan qorax arag. 40 sano wax ka badan buu xabsi ku jiray si dulmiya. Wuxuu ka mid yahay dadkii ku xirnaa xabsiga magaalada Xamaa ee mucaaradku ka sii daayeen ee kumaankumka ahaa ayuu ka mid ahaa. Waa laga dhex aqoonsaday. Wuxuu ka soo jeedaa Lubnaan. Wuxuu u dhashay magaalada la yidhahdo ama tuulada la yidhaahdo Taashic ee gobolka Tarabulus ee xuduudda Suuriya soo xiga. Waa Lubnaani. 80 iyo dhowrkii baa la waayay. Hooyadii waxay dhimatay iyadoo ku haysa wiilkayga ma dhibane, waa nool yahay. Khabarkana waa khabar muntashira oo faafay, halkaasaana laga aqoonsaday. 18 jir ilaa 16 sano jir buu u dhexeeyey markii la xirayay. Sababta loo xiray waxaa lagu tilmaamay keliya wuxuu gubay sawirkii ama taaladii Xaafid Al Asad buu gubay baa la yidhi, isagoo ilmo yara. Kadib ciidamada Suuriya soo qabtay, waa lasoo afduubay, xabsi baa lagu tuuray. Kadibna waxay dheheen maana arag. Qofka taariikhda akhriya ama taariikhda dhegeysto ka warqaba wuxuu og yahay xabsiyada Siiriya inay ku jiraan boqolaal reer Falastiina, Lubnaaniyiin, Ciraaqiyiin, dad badan lasoo afduubay. Nidaamku markuu keliga talis yahay, haddaa sawirka si xun hadaa u fiirisid, xabsi daa'im baa tahay. Dadkii lasiidiya waxaa ka mid ahaa nin xabsi daa'im loogu xukumay magacaa oo magaciisa la daahay oo sheegi waaye baa xabsi daa'im loogu xukumay. Dadkii xabsiga weyn ee magaalada Xamaa la yidhaahdo. Magaalada Xamaa taariikh gooniyay leedahay. Waxaa ka mid ah taariikhdeeda 82dii Xaafid Al Asad kan hadda jooga aabihiis ayaa weeraray, isagoo markaasi u daliilsanayaan inay niman islaamiyiina ay ku dhex jiraan oo ayaga la rabo in la daba jaro. Magaaladii dhan ayaa la go'doomiyey, taangiyaashii dowladda, hubkii dowladda, diyaaradihii oo dhan. Kaasi wuxuu la diriiray sidii nin ajanabiya gumaysta ah oo soo duulay, dadku siduu u laayo buu u laayay. Waxaa la sheegay inuu ku dilay ama lagu dilay magaaladaas 40,000 ilaa 30,000 oo qof. Islaamiyiinta waagaas oo sheegayana waa Ikhwaanulmuslimiin. Magaalada ay ku laayeen ay baabi'iyeen. Waxaana u xil saarnaa walaalkiis mid hadda Faransiiska ku nool, inuu dhintay in kale maaqan, la oran jiray Rifcat Al Asad. Macruuf ay magaaladaas iyo taariikhdaas ay martay 82dii Xamaa. Maanta ayaa laga mayrayaa dulmigaasi intaa haystay, waana markii ugu horreysay ee ay qabsadeen xaq u dirarayaasha. Cali Xasan al Cali waxaana lagu naynaasaa Badr Ismaaciil. Waa la aqoonsaday waana la helay. Wuxuuna ka mid yahay keligii mehe tobnaan kale oo reer Lubnaaniyiin oo xabsiga laga sii daayay. Laakiin xabsiga adduunyada dhan fajicisada ku noqon doona ma taqaanaan? Waa xabsiga lagu magacaabo Sidnaaya. Sidnaaya waa xabsi ku yaala Dimashq, waa caasimadda Suuriya. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socda, maalmaha soo socda markii la xoreeyo ayaa faajicadaas la arki doonaa. Waa xabsi weyn, waana xabsiyada dunida ugu magaca xun oo dadka lagu cadaabo, rag iyo dumar meeshaas lagu dhibaateeyo. Sidnaaya Falastiiniyiin badan, Lubnaaniyiin badan, Ciraaqiyiin badan, Suuriyaan badana ku xiran. Markii magaalada la qabto, xabsigaasi faajicu adduunka ku noqon doona iyo qisooyinka yani lala ooyo laga warin doono. Xabsiyada dunida ugu xun buu ka mid yahay. Xamaa markuu ay soo weerareen waagaas Xaafid Al Asad, xataa habrihii may dayn kufsiga, raggii dhan bay dhammeeyeen, isbitaalada uga daba tageenay ku laayeen, wixii isbitaalka la keenay way ku dilaan intay u istaagay isbitaalka. Markay ka dhammaysteen oo ay ka dhargeen baa hadal caan baxay buu Rifcat Al Asad yidhi. Wuxuu yidhi magaalada nina kuma harin, bas khalaas waanu ka takhalusnay. Markaase derbiyada waxay ku qoreen laa ilaaha ila alwatan, laa ilaaha ila alwatan. Waxaa noocaasa wey waxaan aad arkaysaan, laa ilaaha ila alwatan, ilaah maba jiraba aan watanka ahayn bay derbiyada ku qoreen. Macruuf ay dhacdadaas, Waqcat Alxamaat, YouTube-ka ku qor, Ingiliis iyo Carabi baad ku helaysaa, waad yaabaysaa, argagaxaysaa. Laa ilaaha ila alwatan bay ku qoreen. Walaa rasuula ila albacthi bay ku qoreen. Rasuulna ma jiro ilaa bacthiga mooye, xisbulbacthiga. Xisbulbacthiga waa xisbigood ee xukumaya Xaafid Al Asad iyo xisbigii waxa waaye Sadaam Xuseen bacthigii. Laa ilaaha ila alwatan, astaqfirullah, ilaahu adaa jira oo xaqa, laakiin waxaasaan hadalkooda xikaayoonayna waagaa derbiga ku qoreen laa ilaaha ila alwatan walaa rasuula ila albacthi bay dheheen. Kibir halkay ka gaareen. Magaalada noocaas sidaa loo galay ee dadkeeda dhan la ibaadeeyey, yacni la dabar jaray, la baabi'iyey, 40,000 oo qof wax ku dhow la dilay, dad la waaye ee ku jiraan, xataa iyagoo noolnool la aasayo intii hawdka la geeyo, oo si kasta oo qof bili-aadana loo dhibaateeyo loo dhibaateeyey, xabsigeeda laga sii daayey. Nasri way marka waa la soo bixiyey, ciradu fiiriyey, ciradu fiiriyey. Xataa waa xabsi 40 sano, ilaah baan kugu dhaarshay. Hal habeen haddaad xabsi u hoyatid baad dareemaysaa ciriiri.
Ma ahan qol dariishada iska fariisanaysid, qol inta lagugu xiray caadiyo hawo kuu leh ma ahan. Waa meel xunoo injir badan oo baranbaran badan aa la dhex geliyey oo mugdiya. 40 iyo dhowr sano ma ahan wax yar, 40 iyo dhowr sano wax yar ma aha wallah. Adduunba kama warqababa. Hadda markii lasoo daya adduunba kama warqababa. Ciraaq inay suushay, Soomaaliya inay suushay kama warqaba. Soomaaliya waagaa waa jirtay, Maxamed Siyaad Barre xukumayay, Sadaam Xuseen Ciraaq waa jirtay. Falastiin in la xasuuqay ma oga, Suuriya in ay dhibaatowday ma oga, kacdoonna inay imaadeen ma oga, adduunyadii inay isbedeshay ma oga, magacyaal tiro badan inay soo baxeen ma oga, Ruushku inuu meesha jooga ma oga, Ukraine dagaalan ma oga. Taleefanaa soo baxay, kombiyuutaraa soo baxay, dunidii waa isbedeshay, waxba kama oga asaga maanta. Kaamerooyin baa soo baxay, YouTube wax la yihahdaa soo baxay, Facebook wax la yihahdaa soo baxay, TikTok wax la yihahdaa jooga. Waxaan hadda isbedelka waxba kama oga maanta. Wuu yaabanya, dhinac fiirinaya, xaggeen joogaa, xaggeen ka imid, xaggeen ku jiray, maxaan ahaa, adduunkan muxuu ahaa, yaa isoo saaray, adinku maxaad ahaayeen buu leeyahay. 42 sano xabsigaa ku jira. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal dulmigaa fiiriya. Waxaas wey waxaa dowladnimada sheeganaya, waxaas wey waxaa sheeganaya dowladda Suuriya ku haya, waxa wey dadka saa u gelaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay baa marka u gargaaray oo nasriga Ilaahay baa usoo diray subxaanahu wa tacaala. Dad badan oo Lubnaaniyiina la waaya. Xataa waxaa taariikhda ay qoran tahay in Xaafid Al Asad uu dagaal ku qaaday Lebnaan hadda ka hor oo xoog ku qabsaday. Marka dad badan oo Lubnaaniyina la waaya, liis dhan baa la raadin jiray xabsiyada Suuriya, way inkiri jireen, dafiri jireen. Boqolaal baa ilaa hadda la la'ya, waayahaas laga soo bilaabo. Kuwa Ciraaqiyiina la la'ya, Suuriyaanka iska badaaba ayaga waa kabeeyey, asaga caadi u kabeeyey ayaga kuwaas. Falastiiniyiina iska daaba. Marka dhaqanka noocaasa, ijraamka dembiga intaa leega u fiirsada. 42 sano xabsi ku jira, 42 sano uusan adduun iyo qorax arag, waxba arag, adduunka la soconba, quustay, isagoo nool buu isku diriyey inuu dhintay, dhimashay ahayd. Cimrigiisa 42 sano baa baylaha noqotay oo dulmi ku xirnaa. Wararka qaarna waxay sheegayaan in loo xiray sabab ahayd in la yiri waxaad taageertay ama taageersan tahay xisbi markaa la baxay Xisbi Tawxiid. Si kastay noqotaba, laakiin dulmiga intaa leeg, xataa waa qof ajanabi ah, bimacnaa dee aan dalka Suuriya u dhalan oo Lubnaaniyiin ah, hadduu xataa madaxweynihii boorkiisii ama sawirkiisii u jacjacay iska masaafuris, 42 sano in xabsi ku xirtay kusii daysid. Dulmigaas way dulmiga dalka burburiyey oo keenay in lagu kaco oo dad badan dhintaan. Dadku hadday cadaalad helayaan, cadaaladdaa deeqdee, miyay isdilayaan? Waa maya. Haddii uu helo cadaaladiisii miisaankiisii, ma cid baa isdili lahayd? Waa maya. Anigaa talinaya amarkayga, cid kastoo dowladayda iyo nidaamkayga wax ka sheegtana waan duusinaya, madaxaan ka goynaya. Haddii ilaa goormaad madaxa ka goyn, ma ummad Ilaahay samaystaad dhammayn kartaa? Inta hartaa maalinta dambe kuu kacaysa, markaasay hilbahaada qaadanayaan, hilbahaada. Qadaafi waad ogeydeen, saasay u jiiteen meydkiisi iyo dhaawaciisa, markaasay dhaawac tireen. 40 sanuun dalkaa xukumayay, lagama karo. War dadkaas hadda way ku naceena, ka tag. War hadda laguma rabe, ka tag, ma lagu karayo. Laanna kaligitaligs wuxuu aaminsan yahay kursigan buu qiimo ku leeyahay, haddii kursiga ka tag qiimo ma lahan buu aaminsan yahay. Imaa inuu dhinto, imaa inuu kursiga joogo. Kaligitalisku waa noocaas. Ka tag, war ka tag, dalkaa badbaadiy. Waa diiday. Waa lagu imaanaya maalinta dambe. Kursiga si kasta iskugu dheji, maalin baa si dullaa uga tegaysaa. Haddaan si adiga rabitaankaada uga tegin oo dadka dhiigooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda aadan badbaadin, maalintan dambe waa lagu imaanaa. Dabaabaad kasta hayso, ciidan kasta hayso, wallahi inta lagu imaana godka lagaa soo saaraya. Ilaahay ha u gargaara miskiinkan, Ilaahayna bedel khayr qaba ha siiyo. Keligiis maahan sanadaha intaa leeg ama ku dhow dulmiga dadka u xiran dunida dhan meel kasta. Suuriyana dee maba ka xad jirtaaba, waa kasii daran tahayba xabsiyadaas. Wataa gaaladu qaanuun bay samaysteen, nin walba 4 sano haynaya ama 5 sano haynaya, waa ka tegaya. Hadduu hadhow dadku soo ceshadaanna waa soo ceshanaya, laba jeer buu leeyahay. Dastuur ma bedelayo, ma faragashanayo, waa la kala madax banaanaya. Waayo kuwaas waxay aaminsan yihiin hadday madaxda ay kursigan joogaan iyo hadday ka tagaan inay qiimo leeyihiin. Laakiin Afrikaanta iyo kuwan wadamada Muslimiinta iyo kaliga talislayaasha hadday kursiga ka tagaan waxay aaminsan yihiin inaysan qiimo lahayn. Dhibku halkaasu ka imaanaya. Wataa marka gaaladii maanta dhulkeena dhulkeeda aan tahriibayno, aan jeclaanayno, ka shaqaysanayno, maxaa keenay? Ka khayraad badanid oo ka dhul qurux badanid oo ka wanaag badanid, maxaa keenay? Nidaamyo wada fashilan baa ummadda lagu salabay oo khayraadkoodii si xun u maamulaya. Faqrigu halkaasu ka imaanaya. Marka dal faqriga ma jire, maamul faqriya jiro dadka faqri ka dhiga oo si xun wax u maamulaya. Allah bedel khayr qaba siiya. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.